Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Salaamaha Ciidda. Daawadayaal, soo naga barteen barnaamijkeena Salaamaha Ciidda, waxaan kusoo gudbinaa dareenka iyo farxadda ay qabaan bulshooyinka ama shucuubta Islaamka ee hadba ku nool daafaha caalamka. Haddaba waxaan maanta microphone kala dhex qaadaynaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ku sugnay goob ka mid ah magaalada Hargeysa oonu dadweynaha ku weydiin doono dareenkooda iyo jawigooda farxadeed iyo waxay maanta dareemeen maadaama tii munaasabadii Ciidulfidriga. Waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawasho wacan.
Magacayga waa Cabdikariin Xirsi Roble. Waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan, shaqaalaweynaha Dahabshiil Group. Waxaan kaloo salaamayaa carruurteeda, xaaskayga, ilmaadaraday, habaryarahay, edooyinkay iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Alle nagu gaarsiiyo bashashbeeyo barwaaqo. Ilaahayna ha inoo sii wado camaashii wanaagsaneed ee saalixa aynu ku soo wadnay sanadkan, sanadka sii xigana caafimaad, barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Ka waran dareenkaaga maadaama tii munaasabadii Ciidulfidriga?
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maadaama aan ku ciidnay nabad iyo dalkeena iyo amniga, wax nabadda loo dhigaana jirin, aad baan ugu faraxsanahay.
Magacayga waxaa la Cabdinaasir Ismaaciil Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan faamiliga iyo asxaabteyda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka faamiliga dibadda ku
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، كل عام وأنتم بالخير. Maanta waa يوم العيد، ciid. Waxaynu soo marnay 30-kii bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Maanta mar waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inagoo caafimaad qab ku soo gaarnay, caafimaad qabna ku tukanay salaaddii ciidda. Waxaanu leeyahay alxamdulilahi rabbil caalamiin, alxamdulilah shukri. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan aad u sii salaamayaa Somaliland ama dadweynaha Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in bishaa bisheeda, bisha Ramadaan bishaa bisheeda, in Ilaahay caafimaad qab iyo cumri dheer nagu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid ulcaafiya. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta ah. Waxaan ugu tahniyadeynayaa maalinta barakaysan iyo munaasabadda ciidda barakaysan. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaanu mahadcelinaynaa bisha barakaysaneeda Ramadaan inoo dhammaystiray, caafimaad qabna inagu soo gaarsiiyey maanta inagoo caafimaad qabna. Ilaahay tabaaraka watacaala xamdi iyo shukri ayuu inaga mudan yahay. Idan markaa muslimiintu meel kasta oo isaaka ku ciidayaan, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay farxadka ciidda, caafimaadka ciida. Insha Allahu tabaaraka watacaala ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي naga aqbalo bishaa barakaysanee Rabadaan aynu soo dhammaysanay 30-keedii cisho, tanteedana Ilaahay caafimaad qab iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Halka waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ugu horreysiinayaa maamaday Marwe Cumar Jaamac iyo aabbahay Cabdidubo Jaamac, oon leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan waalidiintay, abtiyaashay, adeeraday, habaryarahay iyo inantayda curad Aamina Maxamed Cabdi, waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan miidiyaha Jamhuuriyadda Somaliland, tu qaran iyo tu maxaliyaba, oon leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda reer Somaliland, bishan waxaan isugu keen beegmay Ramadaantii oo inoo dhammaatay, 18 Maydiyo ku xigta, doorashadiiyo ku xigta. Insha Allahu Ilahay khayr aynoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhahdaa waxaan salaamaya dhammaan ummadda Nebi Maxamed, muuqi magaca iyo muuqi wixii garanayaa. Aabba iyo hooyadiina waan salaamayaa, aabbay Maxamed Cabdilaahi iyo Ayaan Cabdi Ciise iyo dhammaan saaxiibta, asxaabta iyo macallimiinta iyo ehelkay oon dhammaan.
Allahi tacaala wabarakaatu.
Ummadda islaamka meel kastay daafaa dunida joogto waan salaamayaa. Macallimiintaydii iyo waalidkaygii aad baan u salaamayaa. Ummadda islaamkana meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay, ciidul caafiya baan leeyahay.
Magacaygu waa Jamaal Iid Cabdilaahi. Waxaan ku noolay tuulada Diinqal. Marka hore waxaan salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka xigta waxaan salaamaya dhammaan ehelkayga meel kasta ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu yahay Samiir Muuse Xasan, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Dhammaanta horta wixii muslimiin waa salaamay, kulli caam antum bilkhayr. Anoo xaggan ka salaamay faamigayga, hooyaday Sena Xasan Aadan. Waxaan leenahay dee ciid mubaarak.
Salaamaan Cali, Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogto, iyo waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinteyda. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak madaxda qaranka, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaanan ilaabayno halkan uga ducaynayaa muslimiinta reer Falastiin ee gaaladu iyo kufaartii ku Ilaahay nacay duqaynta ay ku hayaan. Waxaan leenahay qalbigeeda kala jirnaa, nasriguna uu dhow yihi, ha niyad jabina, Ilaahay nasriga wayna siinayaa. Waxaan u ducaynayaa mar labaad ummadda reer Falastiin oon leeyahay Ilaaha kufaartaa ka qabo, Ilaaha waxa ay ku ridayaan biyo uga dhig, iyagu hub ma haystaane, Ilaahu dhagaxa ay Falastiiniyiintu tuurayaana qumburduriye uga dhig. Wasalaamu calaykum
Wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Axmed Maxmed Xayd. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel joogaan, gaar ahaan reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda iyo inta magacayga muuqayba taqaana. Waana salaamantii.
Barakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cilmi Aadan. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Warahmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa, gaar ahaan reer Hargeysa aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan halka uga duceeyo walaalaheena reer Falastiin, Ilaahay in loo hiiliyaan doonayaa, Ilaahay xaqooda u soo dhiciya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay reer Somaliland. Xaggan waxaan ka salaama hooyaday Nuure Maxamed Cabdilaahi iyo aabbahay Idi Yaasiin. Dhammaantiin waan salaam reer Somaliland.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullina caam wa antum bikhayr. Ilaahay bishaa Ramadaan naga aqbalo, amni iyo cadaalad iyo wanaagna Ilaahayna siiyo. Waxaan salaamaya gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha ciidanka qaranka, xusbiyada. Aad iyo aad baan dhammaan idin salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal, magacaa?
Safa, Safa Ismaaciil Yuusuf.
Safa?
Ismaaciil Yuusuf.
Safa Ismaaciil Yuusuf. Safa, ayaad bartan ka salaamaysaa walaal?
Waxaan ka salaamayaa hooyayaashay, faamiligayga iyo saaxiibayaashay.
Maasha Allah. Kulligood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Magacaaga noogu bilow ugu horreyn.
Idi caafiya ilay. Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Yuusuf.
Hana, iyaad bartan ka salaamaysaa adoo ka faa'iidaysanaysa fursadda ciidda?
Waxaan ka salaamaya dhammaan faamilgeyga, asxaabtayda, macallimiinteeda iyo asxaabtaydii khaaska iyo habaryaashay. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kuna caam wa antum bikhair.
Magacaa walaal?
Suweyda Cawil.
Suuda?
Suweyda Cawil.
Suweyda Cawad. Suweyda Cawad, iyaad xaggan ka salaamaysaa?
Hooyaday, walaalahay iyo dadkayga, qoyskayga.
Maasha Allah. Faamligii oo dhan, hooyiyo aabbiyo?
Haa, ayaan ka salaamaya meeshan.
Maasha Allah. Anuguna waanu kula salaamaynaa. Kulla caam wa antum bikhayr.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Sakariya.
Sakariya, iyaad bartan ka salaamaysaa?
Asxaabtayda oo dhan iyo familkayga iyo hooyada iyo aabbahay.
Dhammaan waa wada salaamaysaa. Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa walaal?
Tasliim.
Tasliim. Tasliim, ayaa xaggan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa Kamarada.
Kamarada eeg. Haa, yaad ka salaamaysaa? Yaa salaamaysaa? Aabba iyo hooyo iyo faamligii oo dhan.
Faalimika dhan.
Waad salaamaysaa kulligoodba?
Haa.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Dhammaantood waan ciid mubaarak.
Magacaaga noogu bilow marka u horeysa.
Magacayga waxaa leeyahaa Cabdiweli baa leeyahaa Cilmi.
Cabdiwalow, ka waran maanta dareenka jooga ah si aad u ciiday?
Wallaahi dareenkayagu aad buu u fiican yahay, maasha Allah.
Haye.
Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Dhammaanteenba Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo. Aad baan u faraxsanahay, dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay.
Maasha Allah, annaguna dareenkaa faraxsan baanu kula ciidnay. Aad baad mahadsantahay Cabdiweli. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda.
Waxaa dhinacayga taagan isagaa magaciisa inoo sheegi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Cadaani. Waxaa salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, waxaa salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo aan hambalyada halkan kala sii wadaagayaa, maadaamay nagu soo fool leedahay xuska 18-ka Mey, adu waa farxad farxad huwan. Waxaan salaamaya markaa shacabka islaamka. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya fursaddan inaan salaamo ehelkayga, asxaabtayda, intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo inagoo nabdoon.
Haye, magacaaga la wadaag bulshada.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisalaan Yuusuf Cismaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaanba ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo meel kastoo joogtaanba. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bilkhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ka war maanta dareenkaaga ciidda, sidaad u ciiday bal.
Walaal, maasha Allah, caafimaad haddii lagu yiday, alxamdulilah, aad iyo aad Ilaahay mahadii weeyey bishaana soo gaadhsiiyey 30-kii Rabadaan si fiican aynu soo soonnay, maanta ii tahayna alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga noo sheeg.
Waa Xamse Ibraahim Maxamed.
Xamsow, ka waran maanta dareenkaaga ciidda iyo sidaad u ciiday, bal wax nooga taataabo.
Alxamdulilah, wallahi jawigeygu aad buu fiican yahay. De maanta maalin la soo koobi kara maaha, si fiican baanu ciidnay, alxamdulilah, maasha Allah, oo kaale arag.
Faamigayga idiyaan iyo faamigayga habayaro iyo faamigayga idayooyinka iyo faamigayga habtiyaasha iyo faamigayga aleelayaasha, intaasaan ku salaama.
Maasha Allah, kulligood maxaad leedahay? Kullu caam antum bikhayr.
ku camaa Antum bikhayr.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay ku dhaqan yihiin arday aad u tiro badan ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ku ciideen carruurta reer Somaliland, gaar ahaana agoomaha Somaliland ku dhaqani. Waxaa xarunta ku jira arday aad u tiro badan oo runtii isugu jira inamo iyo hablaba oo da'doodu ay u dhexayso dhowr bilood ilaa iyo dhowr sanno. Magacaaga, adeer?
Nasriid Cabdi.
Nasri, ciid mubaarig.
Ciid mubaarig.
Saaka halkayaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya dadka xafladda noo dhigay iyo walaalahay oo dhan ee meesha igula nool iyo hooyada iyo aabbahay.
Adiga magacaa?
Mustafe.
Mustafe, ciid mubaarig.
Ciid mubaarig.
Yaad halka salaamaysaa saaka?
Hooyo iyo Caasho iyo kuwii xafladda noo dhigay.
Labadii xafladdeedii qabatay, maasha Allah. Magaca, adeer?
Guuleed Xasan Maxamed.
Guuleed, halka yaa ka salaamaysaa saaka? Ciid mubaarig.
Waxaan ka salaamay kuwii xafladda noo dhigay iyo Caashe Maxamuud iyo Saxardiid iyo hooyadii aabbahay iyo maxaaday hooyadii Firdowsa.
Ciid mubaarig.
Ciid mubaarak. Waan ku salaamaya.
Waad salaamaysaa, waan kaa qaaday. Adiga ciid mubaarig.
Waxaan salaamayaa.
Magaca horta?
Xasan.
Xasan, Xasan, yaad salaamaysaa?
Hooyaday Caasha iyo aabbahay Saxardiid iyo hooyaday iyo aabbahay.
Maasha Allah. Adiga magacaa? Magacaa?
Qayaad.
Magacaa?
Qayaad.
Ayaan le, ayaan le, Qayaad, ciid mubaarig. Ciid mubaarig. Imse jir baa tahay?
15.
Yaad halka salaamaysaa saaka?
Maanta xagga waxaan ka salaamaya Muuse Biixi Cabdi iyo intii lamid ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ya iyo Caashe Maxamuud Qaalid iyo Saxardiid iyo Koos, kuwaan ku salaami doonaa. Ciid mubaarak.
Way ka duwan tahay ciidaha kale oo dhan, sababtoo ah waxaan la joogaa waxay tahay dad in la garab istaago mudan, lala farxo, farxadda lala qaybsado, dadka ugu qiimaha badan. Waxaan joognaa waxay tahay oo aan ku faraxsanaynaa maanta imaanay oo aan qayb ka naqano ciidsiinta, inaan garab naqano hoyga agoonta ee magaalada Hargeysa. Wallaahi sharaf iyo qiimo weyn ayay noo tahay annagoo aan awoodnay inaan ilmaheenna la ciidno, haddana in ilmo ilmahayna oo kale ah, ilmo walaalahayna ah, inaan la ciidno magaalada weyn Hargeysa, Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa waaye. Intaas kadib, Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxay tahay in fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa maanta oo ay ka mid tahay oo inoo dhammaystiray walitukmilu ciddata walitukabbiru Allaha calaa maa hadaakum. Wuxuu Ilaahay nagu hanuuniyey oo bishaa barakaysan nagu dhammaystiray, maalmaha qiimaha badan nagu dhammaystiray.
Inaan maanta la ciidayno, aan weynaynayna maalintaa weyn, aan weynaynayna maalintaa weyn oo aan la ciidayno walaalahayna. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan inta qayb ka noqotay inay ciidsiiyaan walaalahayna halkan ku sugan, annagan aan la ciidnay, qayb aan ka noqonay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waaye. Dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barkeeyo. Maanta ciidan taariikhda buuggayga ayay gashay, taariikhda buuggayga nolosheeda ayay gashay, sababtoo ah farxad waxaa igu filan waxay tahay inaan arko doola caddaynta ilmaha oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waaye. Waan ku faraxsannahay dhammaan agaasimayaasha, yacni hoygan qiimaha badan, sharafta badan, dowladnimada ka muuqata, wanaagga ka muuqata, sida wanaagsan isku xeelaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa sharaf noo inaan joogno Somaliland, caasimadeennii Hargeysa. Waxaa marnaba la soo koobi karin maanta inaan Hargeysa la joogno carruurtan aan waalidka u nahay, agoonta ah, oon annaga mar walba maarkin oo inta muxsiniinta ay garab taagan yihiin. Waxaa la soo koobi karin marnaba dadkan sharafta leh oo soo garab istaagay carruurta maanta quruxda ka muuqata. Haddii aan nahay hay-adda Alpha Trust, cid walbo ama cid walbo wax sadaqaysata waa loo baahan yahay in dhulkii hore laga warhayo. Waa loo baahan yahay dadkan muxsiniinta carruurtan ay dhaleen maarkinoo maanta u baahan in la garab istaago, carruurteen oo kalea in la soo garab istaago. Waxaan leenahay cid walboo jecel wanaaga, dad walboo muxsiniinta, cid walboo wax dhiibatay, Ilaahay maarkino ajir iyo xasanaad ka siiyo. Maalinta yowmulqiyaama Ilaahay miisaanka idiin saaro. Lama soo koobi karo farxadda maanta anagaa dareemayno oo carruurtan la faraxsan, quruxda ka muuqata, marnaba lama soo koobi karo. Ani waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, markaan arka carruurtan carruurteedoo kalea, wallah siduu Sheekh Cumar sheega waaye.
Dhammaanba ummadda islaamka meel walay joogaan, dhammaanba ummadda reer Somaliland meel walay joogaanba, ciidan ciiddeeda Ilaahay nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Ciidun mubaarak wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay soonkii aynu soo gudanay iyo bishii Ramadaan aynu soo soonnay Allah haynaga aqbalo, haynaga aqbalo Ilaahay soonkii iyo salaadii. Waxaynu leenahay rabbanaa laka alxamd, Ilaahow aday mahaddu kuu sugnaatay, xeelad iyo awood aadnu leenahay kumaanaan soomine, inaad adigu noo sahashay ayaanu ku soonnay. Laka alxamdu yaa rabbana, Ilaahay waad ku mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, ummadda islaamka waxaynu u tahniyadaynaynaa ciidan qiimaha leh ee qaaligaa, Ciidulfitr, ay dadka muslimiintii guteen rugni ka mida arkaanta islaamka oo ah soon.
Ummadda islaamka meel kastoo ay caalamka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Adduunka nabadgelya ugu qaalisan. Waxaan kaloo aad u salaamayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dabad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo. Waxaan kaloo halkan Ilaahay uga baryaya in dhibaatada Ilaahay ka dulqaado walaalaheenna reer Falastiin ee maanta ciiddaa dhibaataysan. Waa la murugoonaynaa, waa la murugoonaynaa. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado ayaannu leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Dhammaan leeyahay shacbi weynaha Somaliland ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo u dirayaa hambalyo, tahniyad dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Waxaa intaasi inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii salaamaha ciidda aanu ku wareysanaynay dareenka farxadeed ee shucuubta islaamka iyo dadkaba. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka ku xiga, waxaanu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.